Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdan ay tahay 2da bisha Maajo sanada 2026-ka, waafaqsan 13-ka bisha Ramadaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada maanta aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: ka Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, iyadoo Iiraan ay bilowday inay duqeyso xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa sababay in shirkado badan ay joojiyaan howlihii sifaynta iyo soo saarista shidaalka.
Laamaha ammaanka iyo kuwa gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa iyaguna xaqiijiyey in ku dhowaad 20 qof waxyeella ay ka soo gaartay duqayn gantaal oo Iiraan ay ku qaaday magaalada Beershacba, iyadoo duqaymo kalena laga soo warinaya guud ahaan Israa'iil.
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa waxay ku qaadeen magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan iyo magaalooyin kale. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay wado wareegii 11aad ee weerarka ballanqaadka dhabta ah.
Maraykanka waxa uu qirtay khasaare hor leh oo askartiisa ka soo gaaray dagaaladan soconaya. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa laga soo riday oo uu qirtay. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in heegan buuxa la geliyey dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee guud ahaan gobolka.
Madaxweynaha Iiraan oo magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhigga. Iiraan sidoo kale waxay mar kale beegsatay maraakiib ganacsi.
Israa'iil oo shaacisay in ay dili doonto hogaamiyaha ururka Xisbullah kadib markii ururkiisu uu ku soo biiray safka hore ee dagaalka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka amaba gebi ahaan baynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo dagaalku u galay maalintii saddexaad. Waxaana muuqanaya in dagaalka hadda wejiyo kale uu yeelanayo, gaar ahaan wejiga saamaynta tamarta guud ahaan caalamka. Waxaana lagu soo warramayaa in Iiraan maanta ay bilowday in ay beegsato xarumaha shidaalka laga soo saaro iyo kuwa lagu sifeeyo. Dhanka Israa'iil ayaa warar haatan soo dhacaya waxay sheegayaan in Israa'iil duqaymo ba'an magaalooyin ka mid ah lala beegsaday. Warbixintuna waxay sheegaysaa in tirada dadka ku dhaawacmay weerar gantaal oo ka dhacay magaalada Beershacba hadda ay gaartay 17 qof, iyadoo adeegyada gurmadka degdeg ahna weli ay wadaan howlaha samata bixinta. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu ka andacoonayaa in dagaalka iyagu aysan bilaabin, waa sida hadalka uu yidhi, laakiin shuruudahooda ay ku soo afjari doonaan. Arrintan ayaa waxaa loo qaadanaya inay tahay Maraykanku inuu dagaalka sii wadi doono. Dhinaca kale Iiraan, xogayaha golaha ammaanka qaranka Cali Larijani ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan ay u diyaargaroobeen oo muddo dheerna uu sii socon doono. Wararka sidoo kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah oo intaynu barnaamijka ku jirnayba soo dhacay in markaa saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe guud ahaan la geliyey heegan sare. Kuwait waxay ku dhawaaqday in 19 qof ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Shidaalka sicirkiisa ayaa waxaa la sheegayaa Yurub 50% inuu sare u kacay.
Isla wararka dagaalkan la xiriira, militariga Maraykanka ayaa sheegay in askari afraad uu ku dhintay dagaalada tan iyo bilowgii dagaalka iminkana ka soconaya Bariga Dhexe. Xaqiijintan ayaa timid kadib markii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ay xaqiijiyeen dhimashada saddex askari maalnimadii shalay iyo dhaawaca shan kale oo si daran u dhaawacmay.
Bayaan ka soo baxay militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay in askariga afraad uu markii hore si culus ugu dhaawacmay weeraradii hore ee Iiraan, balse uu ugu dambeyn geeriyooday una geeriyooday dhaawacyadii kasoo gaaray weerarada. Militarigu waxa uu intaasi ku daray in dagaalada waaweyn ay weli sii socdaan, islamarkaana howlaha jawaabta ay sii wadi doonaan. Inkastoo Maraykanku ay qiranayaan dhimashada iyo dhaawaca 12 askari, haddana ciidamada Iiraan ayaa sheegaya in in ka badan 500 oo askari oo Maraykan ah ay ka dhigeen wax la dilay iyo wax kale oo la dhaawacay.
Dhanka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqay in mawjadii 11aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah uu hadda socdo, iyadoo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahan lahayn lagu weerarayo bartilmaameedyo ku yaala magaalada Beershacba. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale sheegay in difaacyadooda cirka ay soo rideen saddex dayuuradood oo Maraykanku uu leeyahay, islamarkaasna ay beegsadeen xarunta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xarumo kale oo xukuumadda Israa'iil ay leedahay.
War kale oo dhanka Iiraan ka yimid, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in markab isku dayay inuu si sharci darro ah uga gudbo marinbiyoodka Hormuz la beegsaday, iyadoo wararkuna ay tilmaamayaan in markabka uu hadda quusayo. War kale oo isla arrimahan la xiriira, hay'adda UK u qaabilsan amniga badda ee UKMTO ayaa sheegtay in markab ku sugnaa dekada Baxrayn lagu dhuftay laba walxood oo aan la aqoonsan. Saameynta weerarka ayaana sababtay dab ka kacay markabka, balse dabka ayaa la dambiyey. Ugu dambeyn shaqaalihii markabkana si nabad ah ayaa looga daadgureeyey.
Dhanka Israa'iil aynu dib ugu laabanay wararka ka soo baxaya. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda cirka ay bilaabeen weerar ballaaran oo dheeraad ah, kaas oo ku wajahan magaalada Dahraan. Waxaa la beegsaday xarumo dowladood. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay qaybo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Iiraan, sida ay sheegayaan ilo wareedyaha warbaahinta la hadlay.
Dhanka Iiraan, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa ku waramaysa in qaraxyo dhowr ah laga maqlay magaalada Teheraan. Warbixintuna waxa ay sheegtay in weerarka cirka lagu beegsaday meel u dhow fagaaraha kacaanka, halkaasi oo dibadbaxyaal ay ku sugnaayeen isku soo baxa cambaareynaya weerarada. Waxaana sidoo kale la sheegay in difaacyada cirka ee Iiraan ay ka hortageen weerarka hawada sare ee bartamaha magaalada.
Intiinii la socotay barnaamij aynu idiin soo gudbinay saacado ka hor, Kuwait waxay shaacisay in dhowr diyuuradood oo Maraykanku leeyahay oo ah kuwa dagaalka la soo riday. Haddaba war cusub oo arrintaasi la xiriira ayaa waxa uu ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. Waxay xaqiijiyeen in saddex diyuuradood oo ah nooca F-15 la sheegay in si qalad ah ay u soo rideen difaacyada cirka ee Kuwait. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in lixdii duuliye ee saarnaa dayuuradahaasi ay si nabad ah uga boodeen diyaaradaha lana badbaadiyey, islamarkaasna xaaladoodu ay degan tahay. CENTCOM waxay sheegeen in Kuwait ay aqoonsatay ama ay garowsatay dhacdada, islamarkaasna baaritaan ay waddo la xiriira sababta. Inkastoo Maraykanka warkan uu ka soo yeeray, haddana taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa iyagu sheeganaya inay soo rideen dayuuradahani.
Aynu Iiraan mar kale dib ugu laabane, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u magacaabay jenaraal ka tirsan ilaalada kacaanka oo lagu magacaabo Majid Ibn Reza inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga ee kumeel gaarka ah ee dalkaasi, kadib markii wasiirkii hore lagu dilay weeraro ay fuliyeen Israel iyo Maraykanka oo wadajir ah. Ku dhawaaqistan waxaa shaaciyey ku-xigeenka xiriirka madaxtooyada ee Iiraan, Mahdi Tabatabai.
Mar kale oo colaadan la xiriira, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar ayaa daboolka ka qaaday in laba diyuuradood oo daroon ah ay ku soo dhaceen xarumo tamar oo ku yaala magaalada waa magaalooyinka warshadaha ee Ras Laffan iyo Masasaciid, iyadoo aan wax khasaare nafah la soo warin. Mid ka mid ah diyaaradaha droniska ayaa lagu sheegay in ay ku dhacday haan biyo oo ku taal warshad koronto, halka tan kalena ay beegsatay xarun tamarta laga dhaliyo oo ay leedahay shirkadda Qatar Energy. Wasaaraddu waxay sheegtay in qiimeyn lagu samayn doono khasaaraha, islamarkaasna war rasmi ah dib laga soo saari doono.
Aynu kusii soconay isla wararka arrimaha tamarta iyo shidaalka. Shirkadda Chevron ayaa sheegtay in wasaaradda tamarta Israa'iil ay ku amartay inay si kumeel gaara u joojiso wax soo saarkeeda goobta gaaska ee Leviathan, halkaasi oo shirkadu ay qorsheynaysay inay kordhiso awoodda wax soo saarka ilaa qiyaastii 21 bilyan oo mitir cubic ah sanadkii, taasi oo qeybka ah heshiis dhoofin ah oo qiimihiisu yahay ilaa 35 bilyan oo dollar, kaasi oo lala galay Masar. Afhayeen u hadlay shirkadan ayaana sheegay in xarumaha shirkadu ay haatan badbaado ku sugan yihiin.
Iyadoo ay u muuqato in dagaalku hadda uu ka tallaabayo xuduudaha Bariga Dhexe, afhayeen u hadlay dowladda Khubrus ayaa waxa uu sheegay in laba diyaaradaha droniska oo ku wajahnaa saldhigga Akrotiri ee ay leedahay UK si guul ah loo qabtay. Warbaahinta dowladda Khubrus ayaa horay u sheegtay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay saldhigga wax yar ka hor doornimadii maanta.
Waa tahay, markana aynu wararka dhanka Israa'iil dib u eegna. Ee Israa'iil ayaa xaqiijisay in iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad uu fashilmay. Gurigiisa ayaa la weeraray Sabtidii kadib markii uu bilowday dagaalka Tehraan ama weerarka Tehraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, xilli uu la joogay ilaaladiisa. Warar hore ayaa sheegaya in la dilay, balse hadda waxaa la beeniyey dilkiisa.
Isla wararka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ururka Xisbullah, waa sidaada kuu dhigaya, qiimo culus ay u kici doonto weeraradii lagu qaaday Israa'iil, isagoo sheegay in Naciim Qaasim oo uu ku eedeeyey in uu weerarada amray markaasi uu hadda yahay bartilmaameedka la qorsheynaya in la dilo. Wuxuu intaa ku daray in cid kasta oo raacda, waa sida kuu yiri, jidka hogaamiyihii sare ee Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib la mid ah. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine ayaa waxa uu sheegay in ay filayaan khasaare dheeraad ah oo soo gaara ciidamadooda. Waxaana warku intaasi ku daraya in tani ay qayb ka tahay qorshaha lagu doonayo in awoodda Iiraan lagu dhimo inay weeraro fuliso, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diray gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna lasii wadi doono duqaynta ka dhanka Iiraan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah amiirka dalka Qatar ayaa lagu soo warramayaa in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana la sheegay in laga wada hadlay qorshayaal la xiriira sidii colaadan lagu soo afjari lahaa. Wararka kale waxaa ka mid ah iminka soo dhacahaya, Jordan ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso inay ku biirto howlgallada military ee ka dhanka Iiraan. Sidoo kale Jarmalka ayaa isla sheegay in uu ka fiirsanayo howlgalladaasi, calaamado u muuqda dagaalka inay quwado kale ku soo biiri karaan. Shiinaha iyo Ruushku waxay ka digeen tillaabooyinkaasi, iyagoo tilmaamaya in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan tillaabooyinka ka dhanka Iiraan, iyagoo markaana xusay in ay doonayaan in aan la beegsan goobaha rayidka gebi ahaanba.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa Mawliid oo aan wax ka weydiin doono waxa khubrada ay ka tiri dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe iyo waxa uu salka ku hayo. Laakiin markan aynu u gudubno ama aynu eegno warbixin ku saabsan dagaalkan oo la sheegay in 72da saac ee soo socota jaha uu u bixin doono, arrintaasi oo khabiir military uu ka hadlayo. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyada oo dagaalku galay maalinkiisii saddexaad, islamarkaasina ay socdaan weeraro u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca kale ah, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in iska hor imaadku uu ku fido guud ahaan gobolka. Qabiirka militariga Nidaal Abusayid ayaa waxa uu sheegay in iska hor imaadku uu ka gudbay heer hoose oo xoog ah, islamarkaasina u gudbay heer dhexdhexaad ah, isagoo intaasi ku daray in howlgallada militari loo kala saaro saddex heer: hoose, dhexdhexaad iyo sare, islamarkaasina xawaaraha hadda jira uu u socon karo uuna sii socon karo dhowr maalmood. Abusayid waxa uu tilmaamay in kusoo biirista dagaalka ay kusoo biireen diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga ee Maraykanka ee B-2 ay tahay calaamad taya leh, maadaama ay sidaan bambaanooyinka GBU 57 iyo bambaanooyinka lahago Ee Gadam. Sida uu sheegay khabiirku, ujeedada kusoo biirista dagaalka ee diyaaradaha istaraatiijiga ah waxa ay noqon kartaa burburinta goobaha gantalada balastikada ah ee sida aadka loo difaacay, gaar ahaan kuwa dhulku hoostiisa ku yaala ee aan weli la adeegsan. Khabiirku waxa uu aaminsan yahay in 72-ka saacadood ee soo socda ay noqon doonaan kuwa go'aamin doona jihada Maraykanku ay u qaadi doonaan arrimaha Iiraan. Abu Sayid waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay sii wado ridista gantaalada xawaaraha sare, ay Washington ku qasbi karto in ay dib u eegto xisaabaadkeeda, gaar ahaan maadaama Madaxweyne Donald Trump, sida uu qiyaasayo, uusan doonin dagaal dheer sababa la xiriira khasaaraha siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka dhasha. Khabiirku waxa uu intaasi ku daray in dabeecadda iska horimaadka hadda jira ay ka duwan tahay dagaaladii dhulka ee la arki jiray, maadaama ay isugu jiraan qalab dagaalka jiilka lixaad, laga bilaabo aaladaha elektroniga ilaa diyaaradaha duqeymaha fog, diyaaradaha casriga ah iyo barnaamijyada sirdoonka macmalka ah, taasoo ka dhigaysa waqti iyo daal arrimo go'aamiya natiijada. Khabiirka militariga Nidaam Abusayid waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay la yaab ay leedahay in ilaa iyo hadda si toosa aan loo beegsan goobaha nukleerka ee Iiraan, inkasta oo Maraykanku uu marar badani uu ka hadlay kaydka uraniumka. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda laga yaabo inay dhacaan howlgallo gaar ah oo la xiriira arrintan, iyada oo ay muuqato kala duwanaanshiyo cad oo u dhexaysa xisaabaadka Washington iyo Tel Aviv ee ku saabsan heerka ugu sarreeya ee iska horimaadka iyo yoolalka ugu dambeeya. Ilaa hadda Maraykanka iyo Israel waxa ay sheegeen in ay beegsadeen boqolaal godad oo ku yaala Iiraan, halka Tehraan ay ka jawaabtay kagana jawaabtay weeraro gantaalo ah oo ku wajahan Israel, qaar ka mid ahna yihiin gantaalo xawaaro sare leh oo hypersonic-ga. Iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaantay saldhigyo military oo Maraykanka ah oo ku yaala gobolka iyo maraakiib shidaal oo u dhow marin biyoodka Hormus. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay warbixintaasi. Markan aan Muuli kuusoo laabto oon si aan baqaadna halkaasi. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa uu salka ku hayo dagaalkan. Haddaba maxay tahay ujeedadiisa dhabta ah ee laga leeyahay dagaalkan?
Nimca, waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo dagaalkan, ujeedada uu xambaarsan yahay waxay noqonaysaa runtii waqti aad u dheer in la sharaxo, laakiin dhowr ujeedo oo dagaalku uu ku salaysan yahay ayaan ku soo koobayaa sida khubradu ay tilmaamayso. Waa ta koowaadee, horta marka hore waxaa laleeyahay qorshaha dagaalkan waa mid Israa'iil ay leedahay. 70% ilaa 80% ayada ayaa fakertay, gaar ahaan Netanyahu ayaa fakeray dagaalkan, madaxweynaha Maraykankana ka raariday. Weliba waxaynu la soconaa tani marka xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump in Netanyahu dhowr jeer uu booqday Aqalka Cad. Waa markii toddobaad bishan gudaheeda uu booqday waddanka Maraykanka, waana markii ugu dambeysay ee dagaalkan go'aanka la gaaray in la qaado. Marka go'aankaasi wuxuu ku salaysan yahay dhowr arrimood. Waa tan koowaad, Israa'iil oo iyadoo hadafkeedu uu yahay, sida hadalka ay u dhigayso, Iiraan xilligan inay ku sugan tahay xilli daciif ah oo ay tahay in laga faa'iidaysto, meesha laga saaro. Waxay kaloo Israa'iil ku dhigan tahay mabdaca ah inay soo fool leeyihiin isbahaysi cusub oo Sunniya oo ugu yeeraya Netanyahu inuu yahay isbahaysi xagjir ah ama mayal adag. Sidaas darteedna labadan isbahaysi aysan wajihi karin hal mar Israa'iil iyo reer galbeedku, ay tahay markaasi in xoogga la saaro in Iiraan laga takhaluso iyo xoogagga Shiicada, si markaasi loo wajaho xoogagga Sunniyiinta. Labadaas hadaf waa labada hadaf ee Israa'iil ay caddaysatay. Hadaf kaloo qarsoon baa jira oo bishan gudaheeda, maalmo ka hor dagaalku intuusan qarxin, uu ka dhawaajiyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee, oo uu leeyahay Israa'iil waa inay bariga dhexe qabsataa. Hadafkaasna waa hadaf guud oo mabdi'iyan ay qabaan Israa'iiliyiinta iyo dadka Maraykanka dhankiisa, dhanka Maraykanka taageera, Israa'iil taageera. Waxyaalaha marka Donald Trump lagu qanciyo waxaa ka mid ah Iiraan haddii meesha laga saaro, waxaa awood u yeelanaysaa adduunka inaad maamusho, sababtoo ah Shiinaha dhaqaalihiisa dhibaata ku imaanaysa, oo shidaalkan Shiinuhu uu ka qaata Sacuudiga iyo Iiraan haddii uu joogsado, marka waxay noqonaysaa Shiinaha in dhaqaalihiisa la maamuli doono. Maxaa yeelay Venezuela oo ka mid ah saddexda waddan ugu horeeya ee Shiinaha uu ka soo qaato shidaalka in lala wareego. Waxaa kaloo isna jira qorshe kale oo ah Waddo Ruushka iyo Shiinaha ay wadaan oo Iiraan soo maraysa oo lagu talagalay waddo ganacsi oo looga maarmayo Badda Cas iyo qashqashaadda Maraykanku ay samaynayaan iyo waxaasi oo idil. Waddadan xitaa Turkiga ayay mari lahayd. Waddadaasna waxaa lagu samaynayaa carqalad. Iiraanna waxay u ahayd halbowle ayay u ahayd. Dhammaan hadafyadaas marka la eego, waa hadafyada dagaalka uu ku salaysan yahay. Waxaa kaloo jira marka hadaf kale oo dad badan oo xitaa Amerikaan ah oo ay ka mid yihiin xitaa xubno Koongareeska ka tirsan ay qabaan, oo ah dagaalka in looga faa'iidaystay madaxweynaha Maraykanka faylasha Epstein la yidhaahdo, oo leeyahay inta hadda la soo saaray ee madaxweynaha Maraykanka ku saabsan in ka badan ayaa jirta. Marka ha noqoto in asaga laftigiisa lagu iinmaalay, iinmaal waxaan ula jeednaa in la isku dayay asaga in lagu handado, ama ha noqoto asaga laftigiisa inuu iskaga jeediyo gudaha Maraykanka culayska arrintaasi ay leedahay. Khubarada qaarkood marka dagaalka waxay ugu magacdarayaanba dagaalkii Epstein ay ugu magacdarayaan, oo labadaas hadafna wuu leeyahay oo ku saabsan in madaxweynaha laftigiisa lagu handaday, waa sida khubarada qaarkood hadalka ay u dhigayaan, iyo in asaga laftigiisa uu doonayo inuu iskaga jeediyo gudaha Maraykanka su'aalaha arrinkaasi ku saabsan iyo in faylashan lasoo bandhigo. Waxaana arrintan si cad u sheegaya xitaa xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo waxay leeyihiin waan aragnay Iiraan in lagu duulay, laakiin waxaan u baahannahay in lasoo bandhigo faylashii. Marka waxaas oo dhan ayaa iswata. Arrin kaloo muhiimana way jirtaa oo ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gebi ahaanba meesha uu ka saaray ballanqaadkiisii ahaa in dagaalka uusan dagaal ka gelin doonin ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe. Oo waxaynu la soconnaa 2020kii markii ololaha doorashada uu waday lagana guulaystay inuu yidhi weligay Iiraan weerar maayo. Waxaa kaloo meesha ka baxday arrin kale oo muhiim ahayd oo ahayd ballanqaadkii dadka aadka u taageera ee la yidhahdo MAGA uu ka ballan qaaday oo ahaa inuu ka shaqayn doono danta Maraykanka. Laakiin hadda waxaa lagu eedeynaya inuu ka shaqaynayo danta Israa'iil. Dad badan baa sidaas kaloo ku eedeynaya. Arrinta kaloo muhiimkaana waxay noqotay markii ay dhacday doorashada waddanka Maraykanka, waxyaalihii doorashada go'aamiyey waxaa ka mid ahaa in Kamala Harris, sida xisbiga Dimuqraadiga warbixin ka soo baxday toddobaadkii hore lagu xaqiijiyey, arrinta Gaza inay meesha ka saartay hamigeedii, laakiin Trump uu ku soo galay meesha dagaalka Gaza inuu joojin doono. Dad badan waxay leeyihiin dagaalkan hadda waxaa laga yaabaaba inuu meesha ka saaro qadiyadii Gaza iyo reer Falastiin, waa haddii sida Maraykanka iyo Israa'iil wax u doonayaan ay u dhacdo. Marka dagaalku waa dagaal ujeedooyin badan leh oo iswata, laakiin intaasoo ujeeddo ayaan si kooban ugu soo koobi karnaa.
Waa tahay. Marka halkee maraysaa cabsida ku aadan in dagaalkan dhinacyo kale ay kusoo biiraan?
Runtii cabsida way xoogeysatay. Dabcan waa nagii xusnay in Iiraan ay bilowday inay duqayso xarumaha shidaalka laga qodo iyo kuwa lagu sifeeyo. Taas waxaad moodaa marka inay taabanayso wadanaha wadamada Khaliijka iyo caalamka, si gaar ah wadamada Yurub. Shabakadda Bloomberg waxay sheegtay, sida hadda warka aynu ku xusnay, wadamada Yurub 50% shidaalku inuu kacay, macnaha waa kala bar. Taas marka waxaad moodaa inay tahay arrin saameynteeda leh oo keeni karta wadamada reer Yurub inay yidhahdaan Iiraan markaas Maraykanka iyo Israa'iil hala taageero si loo jibiyo oo arrintan looga hortago. Taa waa imaan kartaa. Wadamada Carabta laftigooda waa imaan kartaa dagaalka inay kusoo biiraan. Jordan waynu maqlaynay, Imaaraadka shalay waa anaga ka sheekeynay dagaalka inay ku biiraan inay diyaar u yihiin. Laakiin arrinta imaan kartaa waxay tahay Xuutiga oo awood badan aan lahayn ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ku qasbeen in ay dagaalkii ay ku hayeen Yaman ay joojiyaan. Waxa keliya ee dagaalkaasi lagu joojiyeyna wuxuu ahaa diyaaradaha droniska. Wadamadan hadda Khaliijka laga yaabo dagaalka inay ku biiraan, Iiraan wax badan uma jiraan. Kuwait oo kale, Baxrayn iyo Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, baddan Gacanka Beershiya ama Khaliijka Carabta ayaa u dhaxaysa. Israa'iil iyo meelaha hadda Iiraan ay duqaynayso way uga sokeeyaan. Marka waxaa suurtagal ah Iiraan inay diyaaradaha droniska keliya beegsato. Dagaalku marka waa sii ballaaran karaa. Waxaynu arkaynaa hadda Khubrus, waa Griiga agtiisa, iyo Turkiga ayaa la duqaynaya. Marka meel u daahaysa Iiraan ma aha meelahan hadda gobolka Bariga Dhexe ku yaal. Gantaaladeedana waa ognahay intay gaari karaan, diyaaradaha droniskana waa gaari karaan. Marka dagaalka haddii la damco in lagu soo biiro, waxaa suurtagal ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, Imaaraadka Carabta iyo Jordan in dagaalka ay kusoo biiraan. Wayna dhici kartaa in arrintaasi ay noqoto arrin madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqaba, uu yidhaahdo sidii Ciraaq oo kale markii Kuwait laga saarayay, hal mar Iiraan ha lagu duula. Waa suurtagal.
Khasaare badanna way keeni kartaa arrintaas. Waxaa kaloo la leeyahay arrintan waa arrintuu raadinaya Netanyahu, oo ahayd hal mar Iiraan in lagu goobto oo xitaa waddamada Carabta la iska hor keeno. Iiraaniyiinta laftigooda waxaynu maqlaynaa hadda Cali Larijani oo leh dagaalkan waan u diyaar garownay, laakiin ayaga laftigooda saameyn ayay ku yeelan kartaa. Waxaase muuqata saameynta ayaga ay ku yeelanayso inay mid lamida ku yeelanayso waddamada gobolka. Hadda waxaynu maqlaynaa warar hadda soo dhacaya Maraykanka ciidamadiisa qaar ka mida inuu kala baxayo gobolka, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Weli Maraykanka arrintan waxaad moodaa dadku inaysan si fiican weli u helin xogta muhiimka ahayd oo ahayd khasaaraha dagaalka, laakiin xogta haddii la helo, iyadoo saddex diyaarad maanta ay soo dhaceen, askartii dhimashadoodina la xaqiijinayo inay iminka 10 kasii badan tahay dhimashadii dhaawaca, culays kalaa ka imaan kara gudaha Maraykanka. Marka wax walba way isbedeli karaa, Nima.
Waa gartay. Dhanka Iiraan sideebaa looga arkay baaqyada ku aadan inay ciidamada isdhiibaan ee Trump kasoo yeeraya? Maxaase ilaa hadda la ogyahay oo iska bedelay awoodda Iiraan?
Iiraan horta awooddeeda waxba iskama bedelin. Xalay duqeymaha way yaraayeen, xitaa duqeymaha Israa'iil ay ku haysay iyo waddamada Khaliijka, laakiin tan iyo saaka duqeyntu waa kala joogsi ma leh, waa duqeyn socota oo aan kala joogsi lahayn. Waynu arkaynaa markaa in si ba'an ay u duqeynayso Israa'iil, iyo sidoo kale dagaalkan ay kusoo dartay inay beegsato warshadaha shidaalka lagu sifeeyey iyo kuwa laga soo saaro ama ceelasha. Ma muuqato Iiraan awooddeeda inay isdhintay si kastoo loo duqeynayo. Maraykanka iyo Israa'iil duqeymo culus bay wadaan. Xalay duqeymaha waxaa ka qayb qaatay diyaaradda la yirahdo B-2, sida Maraykanku ay xaqiijiyeen. Iiraaniyiinta marka duqeynta hadda maanta sababta loo xoojiyey Tehraan, dad badan waxay ku tilmaamayaan in la kala eriyo dadkii Iiraaniyiinta oo bannaanka taagan ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay geeridii hogaamiyaha sare. Banaanbaxyo ayaa socda, borordiiq ayaa socota meel walba. Marka waxaa lagu talagalay dadka in la cabsi geliyo si ay arrintan u muuqato inaysan niyad helin dowladda iyo ciidanka Iiraan. Dhinaca dhanka baaqiyada Trump, nin khabiir daayta ka hadlayay wuxuu yidhi Iiraaniyiinta inay isdhiibaan dagaal bay ka jecel yihiin. Macnaha in qofka dagaal uu ku dhinto inuu isdhiibo ayaa uga xun. Marka taa waxay muujinaysaa dagaal inay marka diyaar u yihiin. Waa sababta loo sheegay hogaamiyaha sare ee Iiraan inuu yidhi intaan god ku jiri lahaa oo laygu dili lahaa, gurigayga anoo jooga ha laygu dilo. Isla markaasna xafiiskiisii iyo gurigiisii uu joogay markii duqeynta ay ku dhacday. Calaamadahaas marka waxay muujinayaan inay tahay arrintan arrin halisteeda leh. Waxaa kaloo ku darayaa arrin kaloo muhiima soo baxday saacadii ugu dambeeyey oo khubarada isku raacsan yihiin. Waxaa la sheegay hogaamiyaha sare in muddooyinka ugu dambeeyey, Cali Khamenei, muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu sheegayey caafimaad xumo ka sheeganayay. Dad badan waxay leeyihiin isaga laftigiisaaba ku talagalay in la dilo. Sababtan waxay tahay baa laleeyahay inuu ku midayo dadka Iiraaniyiinta. Marka waxaa leeyahay naftiisa ayuu u hurayba inuu Iiraaniyiinta mideeyo. Arrintiina way muuqataa. Iyo sidoo kale in Israa'iil iyo Maraykanka luqunta uu suro geeridiisa, isagoo ah nin 86 jir ah, caafimaadkiisa uu liitay oo la sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey jirkiisa uu soo gurmayey ama uu soo daciifayey. Waxaa la sheegay inuu doortay uuna yiri waa bil Ramadaan, waxaa rabaa inaan geeriyoodaba. Marka arrintii waxaa moodaa asaga laftigiisa inuu ugu talagalaba, sida dad badan ay sheegayaan khubarada ah, inuu daban u dhigay, dabankiina ay ku dhaceen Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaanba waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo halkan ay si wada jir ah anigoo Nimco Timacadaayo Mawlid Xaaji Cabdi idinkala socodsiinayeen. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.